Waxaa maanta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle si rasmi ah kaga bilowday imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, kaasoo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Hirshabelle. In ka badan 29 xarumood oo ku kala yaala degmooyinka Hirshabelle ayaa si isku mid ah looga fadhiistay imtixaankani, waxaana munaasabadani lagu daafurayay imtixaanka goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Hirshabelle Amiin Mukhtaar Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horreyn, agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka bulshada madaxtooyada Hirshabelle Maxamed Suuriye Nuur iyo mid ka mid ah la taliyayaasha wasaaradda waxbarashada ayaa ka hadlay munaasabadda daafurka.
Waxaan u hambalyeynayaa ardada, macalimiinta, maamulka wasaaradda waxbarashada. Run ahaantii horumar weyn iyuu gaaray stateka. Sanadba sanad kasii dambeeyo studentka waa kordhayaan.
Maanta waa maalin weyn. Arday Soomaaliyeed, arday Hirshabeelle ayaa idleysanaysa fasalka sideedaad. Runtii madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaa farxad weyn u ah tan iyo muddo xileedkiisa dowladda Hirshabeelle in sanadba sanadka ka dambeeya ay kordhaysay tirada ardayda u fadhiisanaysa, hadday noqon lahayd fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle Amiin Mukhtaar Axmed oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada guul weyn ay ka gaartay horumarinta waxbarashada, islamarkaana deegaanada haatan lagu gelayo imtixaanka ay ka mid yihiin deegaano dhowaan laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab.
Intana waxaa imtixaanaadka u fadhiisanayso 5228 arday ay u fadhiisanayso. Taas macnaheedu waxay tahay mar hadduu garaafku kor u socdo, waxay caddayn u tahay in yani horumar uu jiro. Waxaa maanta lagu gelayaa Hirshabeelle 29 xarumood iyo 13 degmo oo ka tirsan dowladda Hirshabeelle. Waxaa farxad inoo ah degmooyinkii Hirshabeelle madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada Hirshabeelle ay ku soo kordhiyeen dowladda Hirshabeelle qaar ka mid ah ee cadowga laga xoreeyay in maanta loo fadhiisanayo imtixaanka fasalka sideedaad oo aysan dhicin weli in lagu galo deegaanadaas imtixaan. Waxaa ka mid ah deegaanadaas degmada Raagaceelle, degmada Moqokori iyo degmada Ceelbaraf. Runtii waxaa muuqda horumar. Deegaanada kale iyo degmooyinka kale ee Hirshabeelle lagu soo kordhina waxaan rajaynayaa ayaga naftooda sanadada soo socdo in imtixaan lagu geli doono, waxbarashadana kulli ay noqon doonto waxa lagu tartamo hadduu Ilaah yidhaaho. Haddaan u soo noqdo maanta imtixaanka 5228 u fadhiisanayso, waxaa tiro ahaan wiilal ah 3142 arday, gabdhana waxaa ah 2086 ayaa gabdhaha, totalkuna waa 5228 arday. Sanadadii lasoo dhaafay markii laga soo bilaabo sanadkii 2020-ka iyo 21-ka, boqoleyaha markii laisku celceliyo 29% ayaa ku kordhay ardayda imtixaanka u fadhiisanayso.
Cabdiraxmaan Guutaale, Kalsan TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.